Iyadoo doorashada madaxweynaha 4 sane ee soo socota ee Soomaaliya la qaban doono berrito ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka Mey, ayaa beesha Tanade waxay magaalada Gaalkacyo ku qabatay munaasabad lagu taageerayo dib u doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada beesha waxay cod dheer ku muujiyeen taageeradooda madaxweynaha, iyagoona xildhibaanada ku matala golaha shacabka ugu baaqay inay codkooda la garab istaagaan. Sidoo kale waxaa munaasabadda lagu soo bandhigay waxqabadyadii waaweynaa ee u qabsoomay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Baarlamaanka 329-ka ah si guud waxaan u leenahay, sidii loo yidhi Ilaahay ka baqa, culummadu u tidhi Ilaahay ka baqa, baarlamaanka kuwa musharaxiinta madaxweynayaasha hadda oo ina hor fadhiya ay inii yidhaahdeen Ilaahay ka baqa baani leennaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Gacanta iyo masiirka iyo ujeedka Soomaaliya maanta ha gelinina mugdi iyo madow. Haddii aad maantay toddoba dhilif au noo soo baxo, waa is ogna, waas naqaanaa, Soomaali baan naha, ilmeel heel baan naha, qof walba wuxuu yahay waa naqaanaa. Maanta Soomaaliya meesha ay u tillaabsatay iyo meeshay u socotana waan garanaynaa. 5-tii sano u dambaysay meesha ay ku hamiyeysay iyo qaabkay u tillaabaysay mataqaana waan garanaynaa. Waxaanan leenahay baarlamaanka nagu matala codka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay Ilaahay inta ka baqdaan codkiinna waxaa siisaan meesha mujtamaca iyo ummadda Soomaaliyeed maanta ay u dabaaldegayaan oo ay doonayaan siiya. Cidda aan ka hadlayno oo aan u dabaaldegayno oo aan xalfadda u dhigayno oo aan Ilaahay u baryayno ee masiirka ummadda Soomaaliyeed, maxaan ku rahdaay, 2026-da aanu isleenahay haddii Alla idmo wuxuu gaarsiinayaa meeshii gumaysigii 15 May aan uga baxnay, insha Allahu mid ka ballaaran, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Wuxuu ahaa marka madaxweyne u diyaara inuu wax qabto, laakiin lugaha la haystay. Horu uga socday, ma istaagin. Wuxuu u dhaqaaqay baddeennii oo dacwad la geliyey, soo celintii baddeenna oo aakhirtu ku dhammaatay guushii ahayd intii ugu badnayd baddeenna in laynoo xukumo. Waxay ahayd guul taariikhi ah. Soo celintii maxaabiistii Soomaaliyeed oo 20,000 oo qof aan ka badnayn ama burcad aan ka yarayn oo burcadbadeed, tahriib, dembiyo dagaal, sharci darro, waxa weeye wax iyadana uu ku guulaystay, waa kuwa dhallinyaradii wada ooyayeen. Wuxuu kaloo ku guulaystay madaxweynuhu soo celintii baddeennii lagu haystay Midowga Yurub ay ku haysteen burcadbadeed magac la yidhaahdo, laakiin aanu u baxshay burcad kalluun. Ee dhammaan waa ka dareereen, waa la soo afjaray, chapter 7 waa ka dhaqaaqeen. Wuxuu soo afjaray madaxweynuhu wax la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa hto, ciidamada diyaarintoodii, ciidamadii garanaysaa, saaristii ciidamadii burcadbadeed ku magacownaa, dhismihii ciidamada qalabka sidoo dhammaystiran, hadday yihiin booliis, hadday yihiin nabad sugid, hadday yihiin military. Maanta siday ogyihiin waad aragtaan, waxba sheeg sheegi mayno. Waxa weeyaan way muuqdaan, wixii muuqdaan muhiim gala. Dhismihii ciidamada waxaa lagu daray in ciidamadii shacabkii la walaaleeyo oo ay amnigii ka shaqeeyaan, shacabkii iyo ciidamadii oo isjecel, oo ciidankii xadgudbana la keenaya tiirkana waan aragnay. Waxay soo afjareen ciidamadii AMISOM cagta marin jiray shacabkeenna oo sidaa ugu tuman jiray. Anu Muqdisho marar badan aan tegey, waad aragteen in magaalada Muqdisho dhexdeeda toogasho lagu xukumay AMISOM. Waxay kaloo soo afjaray heshiiskii AMISOM oo na haysatay muddo 20 sano aan ka yarayn, loo bedelay magacaan la yidhaahda ATMIS, oo lagu soo afjaray 2014-ka, inay iyaguna dareeraan, iyadoo oo generaalkeenna maaragtay Jenaraal Odowaa ay hadda si rasmiga u hoos tegayaan. Heshiiskaasna qalinku ku duga madaxweynuhu. Waxa weeye wuxuu madaxweynuhu ku guulaystay soo celintii hawadeenna Soomaaliya oo lagu maamulanayay Kenya, sidii la raba laga yeelayay. Hawadeenna si buuxda innagaa u maamulana. Dhaqaalaha ugu badan 70% baylaan ka dhagaystay ee maanta miisaaniyadda dalka waxaa laga soo saaraa hawada ayaa laga soo saaraa. Waxa weye marka guulaha madaxweynaha ma tirin karo, aan war-saxaafadeed yardhag ka siiyo. Waxqabadkiisu boqolaal buu gaaraya, xabiibulmalaayiin. War-saxaafadeedka marka aan ku matelayo anigoo ah afhayeenka beesha halkan isugu timid ee ka mida gobolka Mudug, degan degmada Gaalkacyo, degan xaafaddii dulmiga iyo dagaalka saldhigga u ahayd ee ku heshay cadaaladda imaatinkii Madaxweyne Farmaajo markuu ka soo degay magaalada Gaalkacyo ee ku heshay, anoo matalaya Qodobka koowaad, beeshu waxay baaq dheer u diraysaa labada aqal ee baarlamaanka inay Soomaali u doortaan hogaamiye daacada oo ka bixiya dowlad xumida ee 319-ka xildhibaanow. Alla kaga baqa. Soomaalina ninkay rabto ma aha ninkaa rabtaan, ma aha nin cid kala rabto, waa nin samada laga rabo oy diinteennu caddaysay. Qofka Ilaahay jeclaado Jibriil baa la amraa, wuxuu amraa malaa'igta inay jeclaadaan, malaa'igtuna inay dadka hoose adduunka jooga ay jeclaadaan bay amartaa. Farmaajo carruurta hadda dhalatay xalay haddii subaxii ay hadal bartaan Farmaajay odhanayaan. Marka ninkaa ay jecel yihiin inaa u doorataan baan idinka rabnaa. Beeshu waxay kaloo baaq u diraysaa lixda xubnood ee ku matalaysa labada aqal. Walaalayaal, waxaad tihiin dadkayagii, waxaad tihiin wiilashayadii, waxaad tihiin aqoon-yahanadayadii, waxaad tihiin Soomaali, waxaad tihiin Muslim. Waxaad aragtaan Soomaali danteeda, waxaad aragtaan ubadkiinni aad nooga soo tagteen. Inta badan ubadkii halkanay joogaan ama waxa weeye dibadday joogaan. Waxaad ilaalisaan, walaalayaal, jeebkiinna ha ilaalinina, jacaylkiinna ha ilaalinina, waxaa ilaalisaan mustaqbalka dambe, rabitaanka dadkiinna iyo dalkiinna. Dadkii maaragtay kuraastan aad ku matalayseen hadday rabaan iyagu ha laga awood badnaado, Ilaahay uga baqa. Waxa weeyaan waxaana doorataan cidda ay jecel yihiin. Waxaan idin leenahay haddaan nahay beeshii Tanade, xabiibulmalaayiinka annaga codkayaga ugu rida. Meel kale haddaa ku ridaan waa idin haysannaa.
Bulshaweynta meeshaan iskugu timid, beesha Tanade, waan meeshaan isugu nimid taageerada madaxweynaha mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, galab jimcaha baan ku jirnaa oo sii caraabaysa, Ilaahay inuu naga aqbalo, naga ajiibo taageeradiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa talada tii roon inuuna waafajiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa madaxweynaha iyaga aanu jecel lahay, waxa noo qabtay, dalkayga horumar ka gaarsiiyey, ciidankii qaranka noo dhisay.
Waxaan markhaati Ilaahay ka ahay waan ogahay xalfadan la soo agaasimay oo quruxda badan kharashka ku baxay inuusan Farmaajo wax shuqula ku lahayn, namana yaqaan. Ummad Soomaaliyeed oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garanaysa qiimihiisa waxay ku taageeraysaa codkoodii iyo calafkoodiiba isugu daraya, ayagoo dareemaya inuu ilaalinayo sharaftooda iyo milgahooda, dalkooda, dekedahooda, ayraboorradooda, cirkooda iyo dhulkoodaba, ciidankooda suu dhisay dareemaya. Wax badan oo annaga hadda haddaan nahay reer Puntlandna soo gaarin laakiin nagu soo socda, isbeddel socda baa ciwaanka ku yaalla. Xaqiiqatan waxaan odhan karaa waa isbeddel socda oo dee hadba taakuu qaadaya, gurigeennu nagu soo gaaraya haddaan iimaansanno oo aan Ilaahay ka baqno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Doorashada Soomaaliya aayaddaa waxay kaga aadan tahay isku kaalmaystuyo Ilaahay khayrka, ha isku kaalmaysanina sharka. Haddii la taageero ninaan Soomaali ahayn oo jinka ka ahayn, khayr darraan isku kaalmaysan. Haddaan nin Soomaaliya oo hoos Soomaali ka ah aynu dooranana, khayrkii ajarka nalo kaga qori lahaa baan isku kaalmaysan.
Taageerada madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya inay dib loo doorto waanu ku taageeraynaa. Dadka halkaan isugu yimidna wala ummad Soomaaliyeed, laakiinse beesha Tanad ay u badan yihiin taageerada gobolka Mudug inay ku muujiyaan taageeradooda madaxweynaha Soomaaliya in dib loogu doorto.